Horta Niyo mid baan rabaa inaan idiin sheego.
Haye. Hadal.
Horta waxaan ka hadlayno waa astaantii qaranka, madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Anigu waxaan aaminsanahay shakhsiyan Xasan inuu geesinimo dhaaftay uu sameeyey, asagoo og waxaasoo caqabada ay in ka badan inay ku dhici karto, in uu shirkaas uu statement uu ka jeediyey uu Ethiopia ku cambaareeyey.
Hadda Siciidow, madaxweynuhu shacab maahan, ogow, madaxweynuhu xasaanad buu wataa, astaan qaran waaye.
Fiiri Hadda astaanta qaran, fiiri, astaanta qaran ayada laftigeeda hogaamiyaha laftigiisa inuu riski qaato waa qayb hogaaminta ka mid ah. Hogaamiyuhu hadduu ka boqo oo dhaho ii kaadi.
Ha, waa leadershipka, waa leadershipka.
Hogaamiye Waa leadershipka hogaamiyuhu riski qaato.
Yo, dee Siciidow, ninka riski ma qaadan, siyaasadda riski ma qaadan, wuu iska socday, siisu kaliya socday weligiisu iska socdaa.
Ma uu qaatay Ilaahay aan
Maya, waa riski, waa
Weligiisu iska socdaa.
baqli laa wuu
fiiri
Hadda fiiri,
qaatay.
That's
qof
aan dhameeyo
reality.
shacaba maya
hadalka aan dhameeyo
Qof
Siciidow, qof madaxweynuhu qof shacaba maaha, madaxweynuhu qof shacaba maaha.
hadalka aan dhameeyo. Maya, fiiri,
Ha.
Fiiri fiiri, ninka la yidhahdo Anwar Saadaad baa iyadoo Israa'iil loola dagaalamaya ka degay.
hogaamiyaha inaad hogaamiyuhu inuu riski
Madaxweynuhu qaab loola dhaqmo dagaal oo socduu dalkaaga imaan karaa, qaab loola dhaqmaa jiro, wuxuu wataa astaantii qaranka.
Hadda ceebta fiiri, so ceebtan fiiri, ceebtan caawa inay Ethiopia dhex fadhido oo African Union. Midda kale, maxay madaxweynayaashii markuu hadlay waxaan statement baa laga soo saarayaa, statementka ka soo baxa oo African Union ay soo saaraan Ethiopia sida loogu dhaleeceeyo adinkaa arki doona 24 hours soo socda.
Ha, had isla hadda in laga hadla
Midda kale
Ka hor inay mishin
maaha.
ha midda kale
gareeyaan bay ahayd qaybo ka mid ah hadday mishin
Okay, okay, inay meeshan gareeyaan.
war see saa uma shaqaysan adduunka saa uma shaqeeyo adduunku.
Ha, bay ahayd statement markaasay ku soo bixi lahayd, micno uma ay samayn, fiiri.
Maya, adduunku war adduunku saa adduunku saa uma shaqeeyo in adeer.
Waa u shaqeeyaa in adeer, waa
Siciidow, aan kaa dhex galo walaalow.
Adduunku
u shaqeeyaa, muxuu u shaqeyn
Labadan
adduunku saa uma shaqeeyo.
Okay, Siciidow, adaa hadal ku watee, haddii ay statementiga ama ku soo bixi weydo ama committee ahaan ku soo bixi weydo, maxaa kaa sharada oo ciduma soo qaadin?
Okay, way imaanaysaa, wayna ku soo baxaysaa weliba African Union aan dhameeyo maya African Unionka in Ethiopia ay sii hoos garayso baaba anu waxaan aaminsanahay
Ama si hoose ay ku soo baxdo oo micno samaynaya.
baaba carqalad ku jidhaa, ha.
carqalad waalan ku jirta. Midda kale meesha taala waxay tahay Xasan Sheekh inaad gacaliye in uu waxaas oo riskiya uu u qaato, dee waa mas'uuliyaddiisaa faraysa.
Siciidow, ninku waa madaxweyne dalede, ma ahan shacab, ma ahan.
Mas'uuliyad Hadda ya madaxweyne hadda madaxweyne
Fiiri, waa madaxweyne daleed. How saa loola dhaqmi karaa? How saa loola dhaqmi karaa madaxweyne daleed?
Hadda soo ceeb ma aha? Soo Ethiopia ma ceeboobin? Ma asaga ceeboobin mise Ethiopia ceebowday?
Ama asaa ceebow.
Maxamed
Hada asagaa ceeboobay, asagaa la bahdilay, ma ahan Ethiopia inay
maya,
Dhameeya, u kaadiya, war u kaadiya.
ceebowday.
Su'aasha aan iga jawaabo idinkoo raalli ah kulligii. Siciid walaal, aan kaa boobo.
Ka jawaab Sida
Horta arrintan arrin similar la aha 1986 dhacday, ma ogtihiin oo Khadaafi ku dhacday? Ma ka warqabtaan? Markay Khadaafi ku dhacday, Security Councilka iyo United Nation General Assembly labadaba waxay ka soo saareen mar dambe wax ka soo saareen, ha, maxaa igu furmay? Mar dambe waxay ka soo saareen communique. Communiquegaas 1986 mise 87 ahayd, waa fiirin kartaan Google-ka iyo online-ka. Kabacdina waxaa dhacday ilaa Hugo Chavez iyo inuu nin walba yimaado aan lala hadlin, entouragekiisa, baabuurtiisa iyo securitykiisa iyo biskooladaha keena iyo nacnac iyo annaga ina ilaalinayn iyo way diideen, waa gacan bay isu qaadeen securitygii Khadaafi 1987 86 ayeen Maraykankeena is hayeen markaa oo xataa duqeeyey. Marka dib u baara intaasna waa inigu daraya, raalli ahaada. Wax faulty wax faulty
Maya, ilmaada reer, adinka hadalka wato fiiri, Bashiirow, adinka hadalka wato, madaxweynuhu waa head of state, waa madaxweyne dalceed, waa dalka iyo dadka.
ha.
Fiiri, dagaal oo Soomaaliya iyo Itoobiya oo dagaalamayo ayaa ninka la Xayle Salaase ka soo degayay magaalada Muqdisho. Waana lagu soo dhaweynayay. Macnihii curfiga diblomaasiga noocaa ma ogolo. Haddii laakiin madaxweyne dal uu soo booqday, dalkaana mataqaana xurguf ay ka dhaxayso lagu bahdilo, Soomaaliya o dhan baa la bahdilay. Marka qiimo ma lihinba, annagaaba qiimo lahayn. Meeshaan ka hadlayna waa halka inaad fahantaan, fahma, waa inaad fahantaan midda iyada ah.
Oka, maxaa calow maywad waa orayda halkaasaan arka si yar waxoogaa qaadayaa. Horta waxaa wanaagsan in adduunka markaynu ka hadlayno maaragtay foreign policy-ga, caalamu siyaasa la isma jeclaado, ma jirto dal dal iska jeclaada ama cid cid iska jeclaata oo waxa weeye iska magaranaysa arrimahooda u fudaydiso oo iskala noolaata. Laakiin adduunyadu waxay ku shaqaysaa interest bay ku shaqaysaa. Macnaha dalkani waa inuu dalkan kale ee waxa weeye markaa ay xidhiirku ka dhexeeyo waa inuu interest waa inuu jiraa, waa inay dan waa inay jirtaa meeshii. So anagu Somaliland ahaan ama markaan anigu Somaliland ka hadlayo, waxa weeye Ethiopia waxa heshiisyadii aanu gallay iyo maaragtay agreementskii Addis Ababa aanu Muuse Biixi iyo Abiy Axmed ay ku heshiiyeenba waxaa ka mid ahayd in dowladda Soomaaliya meeqaamkeeda Ethiopia ahaan iyo adduunyadaba hoos loo dhigo. Haddaba le qodobkaa fahma. Waxa weeyaan anigu xoogaal baan ahay, madaxtooyadan joogaa, waxa weeye information fara badan baan hayaa. Then waxa weeyaan heshiiska waxaa number one ahayd waxa weeye in meeqaamka dowladda Soomaaliya hoos loo dhigo. Bal haddaan markaa qabsada. Marka waxaad moodaa inaan hadda ii kaadi marka dhamaystir.
So tii Muusaa shaqaynaysa.
Haddii kale waa iska wada sheekaysanaysaan mise nimankanaad waxa weeye anu facts baan idinkala hadlayaa Soomaaliya, waxa weeye weliba dee Daaroodow.
War fact ma waa jacaylkaaga waay waxaa ka hadlaysa. Waxaa jeceshahay waay.
Adeer, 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 maaha wallahi, I'm not talking about the emotions.
Wallahi, that's your dream, wallahi.
Emotions waa kaas Siciid laba nin ka hadlaya wey, taasaa la yidhaha emotions iyo waxa weeye markaad caadifadaada iyo dareenkaaga ku jira ka hadlaysa. Anu waxaan ka hadlayaa waxa facts baan idiin sheegaya. Waxa weeyaan Ethiopia markaanu badda siinaynay, rule number one waxaa kow ahaa waxa weeye in meeqaamka dowladda Soomaaliya hoos loo dhigo. Hadda fahmaysa? Marka madaxweynihii baa la soo eriyey iyo halkanuu maray iyo waxa weye caynkana because of we annaga waxa weye heshiiskanuu qayb ka ahaa midhkaa qabsadaya aanu idinka lumin. Hadda ma fahanti? Marka waxa weeyaan in meeqaamka iyo malkada adduunka ay ku leedahay Soomaaliya in hoos loo dhigo, in meeshan aanay dowladnimo jirin, in dadka organizationka ah waxa weeye ee iska ururka ah ee Muqdisho jooga xalana iska fadhiya intaa yar ma garanaysa in la maaweeliyo oo dabadeetana shidaalku markuu ka dhamaado.
Hadde baddiina Etoobiya aad siiseen, futadiina Anderson Cooper baad siiseen. Marka maxaa inii haray?
Ar hadda dee Dee hiidka ka daa, hiidka ka daa, adara ku laadin dee.
Dee maya, Badda markaa bixinay buu ku leeyahay.
Maxamed Calo waa hiidku. Adara waa
Micnaha waxyaabaha bixisan oo dhan wada sheeg baa leedahay, waxyaabaha bixisan oo dhan wada sheeg.
Waa luweelku waa ceeb, luweelku waa ceeb, waa sheekaysanana baasha waxa weeye dhegay caawa dhan baad sheekaysanayseene xamila baalka waxa weeye adeerow. Marka waxa weeye facts, wallahi xaqiiq baan idiin sheegaya. Marka iska daa halkan ee aad wadamo badan oo dunida ka mid abaa Ethiopia ku khasbi doontaa oo ay waxa weeye translate, waa inay transmit garayso oo inay gudbiso fariinta odhanaysa in meeqaamka Soomaaliya dunida ku leedahay in hoos loo dhigo. Hadda maanta Addis Ababa laga soo eriyay Xasan Sheekh Maxamuud, maalinta dambe Kenyada jaarkeena abaa laga soo dilayaa, waxa weeye Uganda laga soo baktiinayaa halkan kale, because of the Ethiopian government will cause that. Waa iyadaa fariintaa hore u ballan qaaday in qadiyadda Somaliland ay geyso Jamciyadda Quruumaha ka dhexaysa, in wadamada Afrika ay ku khasabto inay Somaliland tahay dal ka madax bannaan Soomaalida inteeda kale. Hadda ma garanaysa heshiiskii 1960 uusan ahayn wax legal ah. Abiy Axmed baa waraaqihii soo qaaday, we have an agreement. Halkaasay dunidu taallay, waxa weye si cad baanu heshiiskaa u galnay. Marka waxaan maanta idinku dhacaya annagaa sababnee, ilmaada reer maa libinta qirtaan intaa sheekadan iyo unsiga joojisaan Daarodow. Waa wixii aanu kalif.
Haye, isiiya aniga marka wax yar. Waa idin salaamaya.
Abtiyo, bal halkaa adoo ku socda, hadda waxaan maqlay Xasan safarkan Geni buu u socdaa. Talo Geni say isku nahay Soomaaliya, say isku yihiin?
Abtina waad leedahay oo dee.
Haye Maxamed, oo ma ku socdaa?
Maya, mid
Adu ma Hawiya tahay? Adu ma Hawiya tahay?
Ha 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 ha.
Bal qaado waxaan ceeb.
Abti, halkaa Geni, halkaa Geni isdultaag bal Geni.
Made Hawiyaha soo boobaya isna Hawiyaha siin doonaa.
Bal isiiya marka.
Wareedha, maxay tahay Maxamed Cali Hawiyaha ka hadlaysa? Arrinkan waa arrin
War arna war wa nacebeeyeen, waxaan waa nacebeeyeen.
Maya, iska
Farmaajo
National issue.
Maya, iska
kana
This is national issue.
Sicid ii kaale. Dhib ma lahan, dhib ma lahan, qabiilkaa iska tilmaame, dhib ma lahan, iska tilmaame.
Muud ha qaata galgal.
Waa idin salaamaya horta dhammaantiin. Waa run, arrintani arrin maaragtay ii sheeg oo hadda qabiil ma ahan, waa arrin oo Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliya ku saabsan waaye. Laakiin cabaar hadda idin dhegaysanayay, hoos joogay. Qof walba qofba siba u hadlayay, qofna si Soomaali u hadlayay, qofna si qabiil u hadlayay. Marka Xasan, aniga Siciid mid baan ku raacsanahay. Xasan maantay wax dad yar ay samayn lahaayeen buu sameeyey. Meeshaasna guul weyn oo taariikhiya oo dadka Soomaaliyeed ay ku faani karaan uu maanta halkaas ka keenay. Inuu meesha taga ma saxsanayd? Yuu u tegey? 100% wayna saxsanayd. Xasan Itoobiyana uma tegin, Itoobiyana marti uma ahayn, Itoobiyana khayr kama sugaynin. Ya waa Etoobiya cadowgiisa weeye, waddankiisa ay rabtaa inay qayb qaadato, way u bareertay. Waxa ka imaan doonana waa la ogaa. Xasana nin hadda siyaasad loo tilmaamayo ama la farayo.